Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah jabhadda SSC Khaatumo xilligan xaalad adag gelisay magaalada Laascanood, guud ahaanba garaadadii oo ka yaacay gudaha magaalada Laascanood, dadka caanka ee baraha bulshada magaca ka lahaa oo guud ahaanba ka firdhaday ganaaxa lacageedoo la dur saaray Cabdiqaadir Firdhi oo cabsi uu ka qabo xilligan kasoo bixi la magaalada Muqdisho, iyo gudaha magaalada Laascanood oo xilligan wajahaya xaaladii ugu cuslayd, dabley hubaysan oo isku hor fadhida wadooyinka qaar, iyo sidoo kale ciidamo kale mabda' duwan oo xilligan isku hor fadhiya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo isku weer ka qabtay magaalada, islamarkaasna saddex jaho oo muhiim ah ka digay. Puntland maxay ka damacsan tahay magaalada Laascanood? Maxay tahay sababta garaadada gobolka Sool ay guud ahaanba uga yaaceen gudaha magaalada ee u noqdeen kuwo taga gudaha magaalada Garoowe, kuwo taga sidoo kale debadda, sidoo kalena ka dhigay dabadmeer ee maamulka ay dhisteen gudihiisa uga yaaceen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi khusaysa Fihimo Yuusuf Quuje, sababta looga xarimay gudaha magaalada Laascanood Raxmo Yar iyo sidoo kale wiilashii caanka ka ahaa baraha bulshada guud ahaanba laga caydhsaday, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo mu'aamaraadkii ugu weynaa ka dhex wada gudaha magaalada Laascanood. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi oo ay ka mid yihiin maxay tahay xogta kasoo kordhaysa khilaafka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, maxay tahay waxyaabaha xilligan ay isku qabanayaan, Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay heshiiska Itoobiya la geliya? Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan laga dareemaya xaaladii colaadeeda ugu adkayd, kadib markii halkaasi guud ahaanba ay ka firdhadeen garaadada iyo sidoo kale inta la halmaasha, islamarkaasna magaaladu ay gacanta u gashay dabley hubaysan, kuwaasiyo ku dhex iibiya magaalada mukhaadaraadka. Magaaladana ay isugu hadheen odayaal iyo sidoo kale caruur, dhanka kalena ay guud ahaanba ka yaaceen haldoorkii SSC Khaatumo ee qeybta weyn ka ahaa dagaalkii Somaliland lagaga saaray gudaha magaalada Laascaanood. Haddaan tusaale fudud usoo qaato garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante, ma jiro hal garaad oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Kullina waxay guryo ku leeyihiin gudaha magaalada, waxaanay ka qayb qaateen dagaalkii weynaa ee Somaliland lala galay. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ee garaadadu oga yaaceen gudaha magaalada? Intooda badan garaadada gudaha magaalada ku sugan ayaa ka cabsi qaba in lagu dilo halkaasi, kadib markii laysku dayo dhowr mu'aamaraad iyo sidoo kale dhowr garaad in la dilo, islamarkaasna qaar rasaasa la huwiyey, qaar istaafyadooda la laayay, sidoo kale kuwo kaloo dhibaatooyin kale soo gaadheenba. Garaadada gobolka Sool ayaa haddaba xilligan aad moodaa inay iskaga faarujiyeen guud ahaanba, oo ma jiro garaadadii caanka hal midoo ku hadhay ama hal garaad oo magaalada gudaheeda ku hadhay. Iska daa Laascaanooda, waxay faarujiyeen xilligan gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale Boocame iyo Saaxadheer oo inta badan ay fadhiisana ku lahaayeen. Dhanka kale haddaynu egno labada garaad ugu caansan, gala dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa labaduba xilligan dabadmeer oo hal mar aan soo xaadirin gudaha magaalada sababo amni awgeed. Gudaha magaalada wararka aanu helayna ayaa sheegaya in xubnaha Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Daacish iyo sidoo kale ciidamo kale mabda oo kala taageersan Puntland, SSC Khaatumo, Maakhir iyo sidoo kale maamulkiiyo ha noqday ha yaacdo guud ahaanba aan jirin hal jiha ay leedahay, ayaa waxay keentay khalkhalgelinta ammaanka iyo sidoo kale dhibaatooyin lagu arkay oo ay ka mid ahaayeen safiirkii ama shaqaalihii ka mid ahaa safaaradda Itoobiya ee ku leeday Garoowe ee meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde, soo gurigiisa lagala baxay, si xunna loo dilay. Ayaa xilligan waxay ka baqeen garaadadu in guryahooda lagu soo daato, cid wax dilaysana aan la garanay. Laascaanoodoo bad ahaan kooban aan ahayn magaalo weyn, islamarkaasna oo la odhan karo waxay qarinaysaa dadka dhibaatada geysta, waa lays ogyahay, balse waxaa jira ciidamo kala beelaysan, kala haybaysan, kala mabda ah oo magaalada jooga. Inta ugu badan garaadadu waxay ka yaaceen ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, kaasi oo xilligan isaguna wararka la sheegaya inuu ciidamo hubaysan oo si gaara u dhisan, islamarkaasna tababaran, kuwaasi oo ku hubaysan hub casriya iyo gaadiid casriya ay u joogaan gudaha magaalada Laascaanood ee Buuhoodle. Dhanka kale wararka ayaa xaqiijinaya in xubno ka qayb qaatay dagaalka oo ka yimid dhankaasi koonfurta Soomaaliya, kana tirsanaa dagaalyahanada ka dagaalama koonfurta Soomaaliya mintidiinta, ay xilligan ku sugan yihiin gudaha magaalada, awood buuxdana ku leeyihiin, islamarkaasna ciidamo ay hogaaminaya meesha ay joogaan. SSC Khaatumo haddii xilligan ay yidhahdeen garaadadu raggaasi waa ragga noocaas oo ay sheegaan halkay ka yimaadeen inay Shabaab yihiin iyo sidoo kale wax la mid a, waxaa baaba'aya guud ahaanba arrintii ahayd SSC Khaatumo, waxaana meesha kasoo baxaya tuhunkii Somaliland ay sheegtay ahaa in la dagaalamayo oo garabkooda ay taagan yihiin xubno ka yimi koonfurta Soomaaliya oo ah dagaalyahanada ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo inay ku sugan tahay maleeshiyaadkan ama jabhadda halkan ku sugan Kala furfurkii ugu dambeeyey oo Puntland ku wato, islamarkaasna xilligan Puntland ay u cuskanaysa ila way ogtahay waxa gudaheeda ka jira, arrimaha gudaheeda ka taagan. Cabdimadoobe xilligan wuxuu ka mid yahay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ugu taagta roon leh ee ugu tugtugta badan leh, islamarkaasna xilligan la odhan karo wuxuu fulin karaa howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo isagu uu leeyahay. Kala shakiga dhexdooda ka yimi ayaa wuxuu sababay guud ahaanba inay meesha iskaga baxaan. Tusaale fudud haddaan soo qaadano, dhallinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd uu ka mid ahaa wiilkii la odhan jiray Maan Baxnaan, gabadha yar ee la yidhaahdo Raxmo Yar, Fahiimo Quuje iyo guud ahaan intii baraha bulshada ka qaylan jirtay, oo xilligan ugu dambeyn ninka la yidhaahdo Shariif Ceeryaam oo xilligan ku sugan gudaha magaalada. Inta kale waxay uga baxeen Nairobi, Muqdisho iyo Uganda, Turki iyo sidoo kale meelo kale. Sababto ay tahay ma jiraan ciidamo ay wataan oo ammaankooda sugaya. Magaaladuna waxay tahay ha yaacdo. Magaalada Laascaanood habeenkii waxaa soo galay ilaa saddex booyadood oo khamro ah oo lagaga keeno dhanka Buuhoodle. Intaa rasaas baa ka dhex dhacaysa, hubka waa la iskala dhex socdaa, qof walba wuxuu doonuu sheegayaa. Dhanka kalena waxaa jira carqalado kale oo ka imanaya dhanka ammaanka. Intii laa Somaliland ka maqnay tiro ilaa gaadhaysa 25 caruur oo aan qaan gaadhin oo rag iyo dumar ama wiilal gabdhabale ayaa lagu kufsaday gudaha magaalada Laascaanood. Kufsiyadan dhacay tan iyo hadda lama jiro cid loo soo qabtay. Waxaa jirtay gabadh yar oo 8 jira oo gudaha magaalada intaa lagu kufsaday, kadibna la dilay oo rasaas intaa lagu jeexjeexay lagu tuuray mid ka mid ah guryaha kharaabka ee magaalada Laascaanood, oo la rajeynayey maadaama ay Somaliland ka baxday in beesha degta ay dhisato maamul dhammaystiran, islamarkaasna ay noqoto maamul dowlad goboleed. Xilligan waxay noqotay bahalagaleen oo heer waxay gaadhay inay ka yaacaan kuwii Somaliland xilliga joogta dhex joogi jiray. Dhanka kale haddaynu eegno madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaas Cabdiqaadir Firdhiye, 3dii bilood ugu dambeeyey wuxuu ku sugayay gudaha magaalada Muqdisho, waana caddaynta koowaad ee muujinaysa in maamulkan fari ku godan tahay, islamarkaasna cabsidu ay jirto oo ay reality tahay. Dhalinyarada caanka ee meesha ka yaacay iyo sidoo kale dhalinyaradii baraha bulshada ka qaylin jiray, dadkii meesha uga qaylin jiray kulli inay ka baxaan, garaadadii dagaalka buunbuuninaya ay magaalada isku aamini waayeen inay ka baxaan, waxa heerka ugu sarreeya garaacaya in hogaamiyihii dhammaa ee kooxdu uu naftiisa ku aamini waaye staafkiisagu watay, islamarkaasna uu Villa Soomaaliya guri ka mida dego, halkaasna uu ku sugnaado tan iyo hadda. Si kastay haataba waxaad moodaa xilligan in xaaladdu ay kusii adkaanayso maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Puntland haddaba dhankeeda xilligan magaalada Laascaanood waxay dhigtay saddexda jihe ee magaalada saddex boos oo istaraatiiji ay waxay dejisay ciidamadeeda gaarka ah, kuwaasi oo walba ku sugnaa deegaanada Buurta Sayidka, Maraaga iyo sidoo kale duleedka taliska Gooja Cadde. Waxaa ku sugan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee gaarka ah BMBF iyo sidoo kale BSF, kuwaasi xilligan iyo sidoo kale kuwa daraawiishtaba, kuwaasi oo xilligan la rajaynayo inay magaalada saddexda jihe ugu muhiimsan kasoo galaan kana jaraan wadada Buuhoodle. Puntland dhowaan waxay usoo magacowday magaalada Buuhoodle barasaab iyo ciidan ay usoo dirtay, taasoo ahayd bareer cad oo maamul goboleedka Puntland ay u bareereen inay waxayse sii Khaatumo leeda jirin dhulkan ayadoo ay ka arrimiso. Puntland markaa la eego dhanka beesha Dhulbahante, jixinjix iyo baryo uma galaan. Puntland dhulkan wuu ka tirsan yahay, dastuur ahaanna uu ku jiraa, Somaliland baana xoog ku haysatay, haddana annagaa qabanay, idinkana idin baryi mayno, waxayse sii Khaatumo leeda ma jirto. Haddaba cabsida ugu weyne xilligan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood waxay tahay in kooxaha ka dagaalama bartamaha koonfurta Soomaaliya ay saldhigya ku yeeshaan oo halkaas ay kala dagaalamaan Puntland iyo Somaliland. Waana arrinta keliya xilligan Puntland iyo Somaliland ay u sheegayeen inay iska kaashan doonaan arrimahan. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedkan Puntland ayaa aqoonsi buuxa siiyey Somaliland subaxnimadii hore saakahay, waxaana sheegay inay iska kaashan doonaan la dagaalanka argagixisada. Tanna waxay ku tusaysaa in Puntland iyo Somaliland wax meesha ku og yihiin oo ay doonayaan arrintaa inay meesha ka saaraan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafo caalamka intaasi naga hanaga ilaaweyn inaad muuqaalka noo laygaraysid, noo sheergaraysid, commentigana reygaaga nagula wadaagtid. Daawashadaadu iyo sidoo kale waad noo dhiirigelin. Waxaanu ku jirraa hayaankan ku gaari lahayn 50,000 daawade. Hanaga ilaawen subscribe-ta. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafno, ammaan Allah.